Bismillahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan iyo si walba maqalka warbaahinta Galgaduud idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraac. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka May sanada 2024-ka. Galab waliba Jimcaha saacaddu markay soo dul istaagto 3-da galabnimo ayaad barnaamijka maqashaan. Qodobka galabta miiska inoo saaran ayaa ah: dhegeysta, ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sii wadi karaan guulaha ilaa hadda la gaaray? 21 28 si toos u saawacsi lamid 47 14 12 12. Dhegeyste, si aad barnaamijka qayb kaga noqotid waxaad saawici kartaa si lamid 47 14 27 27. Dhegeysta, waxaa xusid naga mudan in fariimihiina iyo jawaabihiina aad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaa ku dirta lambarka waa bilaash, wax lacaga lagaama jaran doono. Ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sii wadi karaan guulaha ilaa hadda la gaaray? Haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tuubtana, barnaamijka Raadraac baahintiisa guud ee 107aad. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Waa tahay, guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 107aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooskaa ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sii wadi karaan guulaha ilaa hadda la gaaray? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhegaysan kartaa saacaddu markay tahay 3-da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijka aan ku eegayna waxay u dhacaysaa: ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sii wadi karaan guulaha ilaa hadda la gaaray? Dhegeysto, waxaa si toosa nooga soo wici kartaa lambarka gaaban 21 28, si lamida 714 12 12. Fariinqaalo ku dir furo 714 2727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiina waxaad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaa ku dirta lambarka waa bilaash oo wax lacag ah lagama jiran doono. Dhegeysta, waxaa xusid naga mudan su-aasha toddobaadkan ee barnaamijka miyaanta miiska inoo saaran ayaa ah: ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sii wadi karaan guulaha ilaa hadda la gaaray? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ku jawaab lambar 1. Haddii ay tahay mayana, ku jawaabo lambar 2 oo ku dir lambarka gaaban ee 2236. Dhowr dhageystayo durbadiiba qata ku jira oo doonaya barnaamijka dhanka qaadka inay qayb ka noqdaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam.
Soo dhow walaal qaaliya, magaca iyo halka aad ku sugan tahay?
Waa Cumar Maxamuud oo ku sugan Cilaan.
Cilaan laa ku sugan tahay Cumar Maxamuud oo soo dhawo barnaamijku aad dhegeysanaysay, aragtidaada hore gudagal.
Igu celi walaal.
Waa mahadsan tahay Cumar. Waxaan kaga hadlaynay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sii wadi karaan guulaha ilaa hadda la gaaray?
Waad aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed saan aaminsanahay way sii wadi karaan arrimaha waxa weeyaan guulaha ay gaareen, laakiin kaliya waxaa laga rabaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu in ay u ogolaadaan ciidamadu in ay wadaan howlgalka si aan kala joogsi lahayn. Horumar kasta oo la gaarayana waa in la wadaa ilaa iyo inta horumarkaasi laga soo dhamaystirayo oo la gaarayo yoolalka dowladdu ay wado amase dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo ah in dalkan uu ka xoroobo cid waliba oo aan ku qanacsanayn nidaamka federaalismka ah iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa loo halgamayaa waxaan aaminsanahay inay intaas tahay. Intaasna waxaa lagu gaari karaa kaliya waa in ciidamada federaalka Soomaaliya loo ogolaado in aysan kala joojin dagaalkaas, sidoo kalena aan laga soo bixin deegaanadii ay u dhinteen wiilal iyo.
Soomaaliyeed basaali u ah meel ay ku dhinteen oo ay u dhinteen in aan si bilaash ah looga soo bixin. Horumarkana waxaa lagu sii adkeyn karaa oo lagu sii badin karaa waa in marka koowaad aan howlgalka la joojin oo si truth ah loo wado ilaa iyo inta laga gaarayo yoolasha ay leeyihiin ciidamada qaranka.
Cumarow, waad mahadsan tahay. Asxaabtaada iyo adigu ma dhegaysataan barnaamijka Raadraac?
Aada u mahadsantaha walaal. Anigu waxaan kamid ahay dadka ku xidhan barnaamijka Raadraac, waana uga mahad celinaynaa warbaahinta Radio Galgaduud galab walba oo jimco ah qodobada muhiimka ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug, khaasatan bulshada caasimada iyo hareeraheeda degan, aragtiyada ku jira ee ka dhex guuxaya in ay la wadaagaan bulshada sida aad ugu fududaysaan. Aad baad u mahadsantihiin waa dadka dhegeystaana kamid ahay, waana soo dhaweynaya, waana idin taageeraya, waana idiin hambalyeynaya oo horay u socdaan ilaahay.
Waa mahadsan tahay Cumar Maxamuud oo sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka Raadraac ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Asxaabta doonaya barnaamijka dhanka qaadadka ayaan sii wadayaa. Halow, asalaamu calaykum. Saara duleedka Dhusmare aad ku sugan tahay. Saara, soo dhawo barnaamijka, hor gudagal walaal.
Waashe, waxaa ku saabsanaa malaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma sii wadi karaan? Waa sii wadi karaan, waxaa aad u sii wadi karaan, guulo waaweynna waa gaareen. Marka waxaan leeyahay anigu ahaantayda waxaan leeyahay garab si fiican loo garab siiyo oo maxaa tirahday ciidanka mushaareedkooda iyo garab istaag shacab, mid shacab iyo mid dawlo iyo mid maamul gobol intaba yani si ay u dhiiradeen oy inta dhiman dalkay u xoreeyaan.
Waa mahadsan tahay Sahray. Barnaamijka ma dhegaystaan asxaabtaada iyo qoyskaagu? Waa mahadsan tahay Saare, qadkaaga gaaweysa. Mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan uga mahad celinayaa. Dhegeystayaasha dhanka qaadadka ayaan jaaniska sii siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, waan ku maqlaa walaal. Magacaya, halkaad ku sugan tahay?
Waa Sacdadina, joogta xaafadda.
Soo dhawo, barnaamijku waad dhegeysanaysa walaa, horu gudagal.
Haddaa hore u gudagalo barnaamijka, waxaa ahayd haa, way sii wadi karaa si wanaagsan ciidamada. Hadda tusaale waxaa nagu filan ciidamada guulo badan ay ka soo hoyeen dagaalka isla jira ururka kooxda Al-Shabaab. Taas ayaa aa nagu filan tusaale. Hadday kusii socdaana gaalkaadi jiran laga dhaafo, guulo badan waxay ka keeni karaan. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamada dalkana Soomaaliyeed, madaxda iyo waxa ku dhiirigeliyaan in dagaal kor u socdo oo guusha meeshii laga doonayay, hamigii laga lahaa in la gaaro.
Ma dhegaystaan asxaabtaada iyo qoyskaaga barnaamijka Raadraac?
Walaa qof aniga ma dhegeysta sidee.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Raadraac baahintiisii 107aad ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Qadadka ayaan weli sii wadaya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacay, halkaad ku sugan tahay walaal?
Saxnuun oo jooga duleedka Gaalkacyo.
Soo dhawo Saxnuuni, barnaamijka aad dhegeysanaysa, ro gudagal walaal.
Niyow, deegaamo badan oo dib uga soo baxeen ciidamadana waa jiraan, wayna sii wadi karaan.
Waa mahadsan tahay. Ma dhegaystaan asxaabtaada iyo qoyskaaga barnaamijka Raadraac?
Raadraac waan beeley caloosha suushaqaysta.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka fikirkaaga kaga dhiibatayna, waan kaga mahad celinayaa. Barnaamijka ayaad weli dhegeysanaysaan. Fariimaha hal iyo laba haddii aan eego, waa Maxamed Yare, waxaan joogaa xaafadda Waxraacadee magaalada Dhuusmareeb. Soo dhawaa, waan dhowahay. Waxaan dhihi lahaa, ayuu yidhi, in ay si wanaagsan ay u muujin karaan ayay u muuqataa, sababtoo ah wuxuu yidhi ciidanka awoodo badan ay soo bandhigeen. Wuxuu yidhi waa la arka guulihii ay gaareen. Haddii wuxuu yidhi haatan oo ay cabaarna siina galeen lasii laba jibaarana, guulo aada u waaweyn ayay gaarayaan, waanu ku bogaadinayaa. Mahadsan tahay. Qadadka ayaan eegaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay, halkaad ku sugan tahay?
Waa Kaafiyo joogto Gurceel.
Gurceel aad ku sugan tahay walaal. Soo dhawow, barnaamijku aad dhegeysanaysay, aragtida hore gudagal.
Walaal, fariisanaya horta ciidamada guulo waaweyn soo way isla arkayno kurtina wada jirno, magaalooyin badan oo dib ay ku haystaan laga xoreeyay, haddana kuwa kasii waaweyn in laga soo hoyaa rajeynaya insha Allah. Saasaan dhihi lahaa ciidamada iyo dadka diyaarka in si garab galaan guulo waaweyn laga soo hoyin lahaa.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan.
Sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahad celinayaa. Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaan halka kusoo gabagabeynayaa qaybta dooda aheyd ee barnaamijka Raadraac. Waxaan mahad celinayaa dhammaan asxaabta sharafta leh ee kasoo qayb gashay barnaamijka maanta. Qodobka dooda maanta barnaamijka ee noo saarnaa ayaa ahaa: ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed ma sii wadi karaan guulaha ilaa hadday gaaran? Dhegeyste, dhegeysto barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale, insha Allah. Anigoo Saare Xuseen Guraya ayaa idinla socodsiinaya qaybta dooda aheyd ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.